Xilliga furiinka ugu badani uu dhaco, xilliga guurbadinta ugu badani ay dhacdo ee ninkuu dumarka badan inuu guursado isku dayo, xilliga khiyaanada lamaanaha ee ugu badani ay dhacaan, xilliga isbeddelka caadifadeed ee ugu weyni uu dhaco ee ninka caadifadiisu ay gedgedoonto ee ay saldhigan weydo, xilliga ay ninka noloshiisa ugu adag tahay, maadaama markan uu yahay nin weyn oo mas'uula oo ubad dhalay oo reer ka mas'uula oo aan loogu cudur daarayn khaladaadkiisa iyo gafafkiisa sidii loogu cudur daarayey markii uu barbaarka ahaa, xilli aan barbaarnimo lagu tixgelinaynin oo aan khaladaadkiisa isha laga laabanaynin. Waa dhibaato ay badiba raggu maraan oo badigooda ragga la kulanta, waana waxa loo yaqaano masiibada cimri barhka, asmat muntasaf alcumr. Barnaamijkeenan ayaynu ku falanqaynaynaa. Magacaygu waadan Sahan, halkanina waa Sahanka. Kusoo dhowaada. Assalaamu calaykum. Caadifadda qofka bini'aadmiga iyo xiisihiisa iyo wuxuu necab yahay iyo wuxuu jecel yahay waxay ku jiraan gedgedoon joogto ah, gedgedoon caadifadeed oo joogto ah ayay ku jiraan. Oo marka qofku uu sidaa u barbaaro ee uu hanaqaad noqdo ee uu qaangaadho, raganimadii ama dumarnimadiina ay bilaabaan, ee tineejarka ama muraahiqa ama barbaarka uu qofku yahay, waa xilliyada ugu khaladaadka badan yahay, xilliyada khaladaadka ugu waaweyn uu galo. Laakiin maaha markaasi marka qura ee qofka intay caadifadiisu si kale u shaqayso uu khaladaad fara badan samaynayo, kabacdina khaladaadka loo arkayo barbaarnimo iyo gedgadoonka caadifadeed ee kusoo biiray inay tahay. Ee waxaa jira marxalad kale oo ina sugaysa, marxalad kale oo isla taa barbaarnimadii aynu soo marnay ay ina sugayso, xagga dambe inoo taallo, weliba qoladiina ragga ahi aynu inta badan marno, oo loo yaqaano masiibada cimri barhka, asmat muntasaf alcumr. Waana marka da'aadeennu ay gaadho sodomeeyada dabayaaqadooda, aakhirka sodomeeyada, 38, 39 meelaha ilaa iyo 50meeye inta laga gaadhayo, muddada 10-ka sannadooda ninku waxa uu maraa xaalad la yidhaahdo asmat muntasaf alcumr, masiibada cimri barhka. Waa xaalad ninku uu galo gedgadoon caadifadeed, qulubaagedi caadifadeed, isgedgedi caadifadeed oo la mid ah tabarbaarnimada markii 15, 16, 17, 18 aynu maraynay, tii aynu maraynay oo kale, oo khaladaad badan ninku uu galo, waxyaabo fara badan ay ka dhacaan, dhibaatooyin badan uu geysto, go'aamo badan oo waaliya uu qaato, carruurtiisa iyo gabadhiisu ay fahmi waayaan, waalidkii iyo walaaladii ay fahmi waayaan. Waa xaalad badiba ragga adduunku ay maraan. Culayska ugu weynaa markaa ninka ku habsanaya waxa uu noqdaa halka markii barbaarka uu ahaa isgadgadigiisa caadifadeed wax mas'uuliyadii aanay la soconin ee keliya uu caadifadiisaasun la falgelayey, markan inuu yahay aabe dhowr carruura dhalay, xaas qaba, xidid iyo xigaal bale, reer u shaqaysta, nin meel lagu og yahay uu yahay oo mas'uuliyada ay ku lamaan tahay gedgadoonkiisaas caadifadeed. Waana marxalad ka adag oo ka kakan oo kaga dhib badan ninka marxaladdii barbaarnimada iyo gedgadoonkii caadifadeed uu marayey. Ay sababtu tahay dhan waxa uu lugta ugu xidhan yahay mas'uuliyado aanu ka baxsan karaynin, dhanka kalena dabciyadii uu kusoo barbaaray ee uu kusoo weynaaday ee iminka 40 jirka markuu gaadhay uu ku xiraystay ayaa weli sidii ula nool. Oo waata Carabtu ay ku mahmaahdo: "Man shaba calaa shayin shaaba calayh, waman shaaba calaa shayin maata calayh." Qofka wax ku barbaare ku dhallinyaranimooba wuu ku ciraystaa, qofka wax ku ciraystaana wuu ku dhintaa. Dabeetana ninkii hal mar baa waxaa ku wada habsanaya mas'uuliyadihii dusha ka saarnaa oo uu luguga xidhan yahay, gedgadoonka caadifadeed ee markan kusoo biiray oo uu luguga xidhan yahay, iyo dabcigii iyo habdhaqankii uu kusoo barbaaray ee la qabsaday ee 40 jirka uu ku gaadhay ee caqligiisa uu kaamilka ku noqday oo isagana uu lug kale uga xidhan yahay. Saddexdaas ayaana kala jiita. Marxaladaas loo yaqaano masiibada cimri barhka inta uu ninku ku jiraa waa marka uu noqdo ugaadha ugu sahlan, ugaadha ugu sahlan ee gabadh kasta ay ugaadhsan karto. Waa markuu noqdo ugaadha ugu sahlan ee dumarka, ee gabadh kasta oo dan ka lihi dantaas mid wanaagsan iyo mid xuntay doontaba ha noqotee ay si yaroo fudud uga dhammaysanayso. Ay sababtu tahay ninkan wuxuu ku noqonayaa xaaladii 15 jir iyo 16 jir iyo 17 jirkii uu marayey ee muraahiqnimadii. Gabadh kastoo dhaqaaqdaa dhadhan gaara u samaynaysa, gabadh kastoo arku odhanaya tana igu wacnayd, gabadh kastoo arku ka daba dhacaya. Waa marka caalamka galbeedka waxaa loo yaqaana khiyaana zawjiya ama khiyaamada lamaane ee ugu badan ay ka dhacdo. Innaga caalamkeena islaamkana waa marka guurka ugu badan uu dhaco ee ninkuu jeclaysto gabadh labaad iyo mid saddexaad inuu guursado, maadaama uu mutco cusub iyo xiise cusub iyo dhadhan cusub raadinayo oo xaaladii barbaarnimadii uu dib ugu noqday. Laakiin marka dhibaatada ninka qabsanaysa ayaa ah, maadaamuu nin 40 jir ay yahay, in hablihii yaraa ee qurxaa badnaa ay soo kacayeyna ay adeerow ugu yeedhayaan, oo gabadh yaroo soo kacaysa aanay u arkaynin nin u dhigmay la hasaawi karayso ama ay guursan karayso, xaaskiisa ay wada joogeen saddex iyo afar iyo shanta carruurta ay isu dhaleenna ay sidii hooyadii oo kale noqonayso. Qof haddii ay isku wanaagsanaayeen oo dareen wacan uu dhex yaallay, uu sida hooyadii oo kale ula tacaamulo oo ixtiraamo, u wanaajiyo, u maamuso, u weyneeyo. Laakiin dhanka kale uu jeclaysto inuu gabadh yaroo kale guursado si uu noloshiisii dhallaannimo dib ugu noqdo, si uu noloshiisii tiinajarnimo iyo barbaarnimo dib ugu noqdo, waxyaabo badan uu soo seegayna uu dib u hagaajisto. Ninku marka uu xaaladdaa ku jiro waxaa laf dhuun gashay ku noqonaysa oo dhuunta uga daadegi waayeysa shaqadiisa rootiinka ah ee sida joogtada ah.
Intuu subaxii soo galo oo uu shaqada ka baxo, uu duhurkii ama 5ta galabnimo ka baxayo ee routiinka wareegaya ahi waxay noqotaa mid ka mid a waxyaabaha ugu badan ee uu necab yahay. Laakiin maadaama mas'uuliyadda saaran tahay oo carruur ay biil ka sugayaan oo aanu shaqada ka lagu bixi karin oo ka faramuruxsan karaynin, wuu ku qasbanaadaa inuu joogo, taasoo caadifadiisiina dhinac u jahaysa. Waxaana ku habsada markaa xadhiggii mas'uuliyadda iyo xadhiggan caadifadeed ee uu waxaan ka caajisay inay labada dacalo kala dhufsadaan, oo xaalad aad u kakan uu ninkaasi nafsad ahaan galo. Weli maaragtay nin oday ah oo markaad ku tahdo eeyahay ama adeerow ka odhanaya, "Manad eeyahay ugu leedahay, yarkow dhe, inaan weli yarahay miyaadan arag?" Waa marka uu ninku jeclaado in yarkow loogu yeedho, yarow in lagu yidhaahdo. Marka uu xaaladdaas cimri barhka ninku ku jiro ee waxaasoo culus yahay ay ku habsadaan, waxa uu markasta ku jirayaa baxsanaan iyo maahsanaan. Uu isla baxsan yahay oo meeluu jooga baanu isgaranaynin. Isku buuq ayaa ninkaa ku dhacaya, wuu isfaquuqayaayo ummaddiibu iska dhex saaraya, maadaama gabdhihii yareeraa ee uu ka helayeyna ay adeerow leeyihiin, xaaskiisiina dhadhankii uu doonayay aanu ku haynin ee sidii hooyadii oo kale uu ixtiraamayo. Waxa uu soo arkayaa qof fursadihii ay dhaafeen inuu yahay oo haba yaratee wax uu la jooga aanu jirin ee cidlo ka calaacalaya. Bashaashnimada iyo furfurnaanta iyo bulshaawinimada ayaa ninka ka guuraysa. Markaas la yidhaahdo asmat muntasaf alcumri, masiibada cimri barhku, waa markuu ninku caafimaadkiisa xasuusto, waa markuu bidaarta iska soo qabtay tima soo beerto, waa markuu ilkaha soo hagaajistay ilka caadiya uu gashado, waa marka kala daadsanaanta jidhkiisa uu diiday ee jiimka uu galo, waa markuu ninku is yidhaahdo credit kale iyo wax kaloo aad suuqa kusoo gasha ma haysid ee ishagaajiyo wax yaroo bacbaco qurux badan oo imka soo baxay iska dhig. Laakiin wax kasta uu ninkaasi samayn lahaaba, xilka qoysnimo ee dusha ka saaran culayskiisa ayaa khayrkii ka reebaya. Xilkaa qoyska iyo mas'uuliyadda ubadkiisa ka saaran ayaa wax walba ka reebaya, oo aanu timana ka beeran karin, jiimna ka geli karin, ilkana ka hagaajisan karin, gabdho yaryarna kala hasaawi karin, dhalinyaro ku dhex geli karin. Xaaladan uu doonayo nafsad ahaan ee xiisaynayo inuu dib ugu noqdo aanu ugu noqon karin. Taasina in badan oo nimanka ka mid a waxay sababtaa inay gabadhoodana furaan oo ay kala dhaqaaqaan, carruurtoodana ay bartaa kaga dhaqaaqaan. Heeraad mararka qaar arkayso shan carruura oo walaala ah oo aabbahood iyo hooyadood intay kala tageen uu aabbahood sidaa uga dhaqaaqay oo aanu dib dambe usoo sheeganin, aanu dib dambe uga soo wardoonin, dib dambe aanu uga fakarin inuu ubad dhalayo in kale, aanay ubadkaasi haba yaratay wax ahmiyada ku qaban. Markaas ninku masiibada cimri barhka uu ku jiro ayaa xaaladdaasi ku habsataa. Waxaa xilligaas nolosha ninka qabsada oo ka awood bata danayn la'aan aanu waxbaba u aabayeelin oo waxbaba aanu danaynayn, shaqada uu hayo oo uu naco waxay doontaba ha ahaato ee murankiisa oo bata, inuu isxakamayn kari waayo oo uu iskantarooli kari waayo, hadafka nolosha oo uu waayo, waxa uu qabanayo oo macno uu ka dhex arki waayo, habdhaqanno aan looga baran sida inuu qaadi bilaabo, inuu sigaar cabo, khamri inuu cabo iyo waxyaabo la mida, dadka kale oo uu ka hinaaso noloshayda badhaadhahe kuulka ah ay haystaan ama uu isagu u arko inay badhaadhe tahay, caajis fara badan, dhadhanka waxyaabaha uu qabto oo uu waayo, raalli ahaanshaha oo uu waayo. Waxaasoo dhan hal mare markuu wada waayo, intaa ka badan inuu xaaladdaa kusii jiro ma jeclaysanayo. Ee markaasuu bilaabaya inuu mas'uuliyadahan dusha ka saaran ka baxsado. Laakiin marka uu gabadhiisa furo, carruurtiisana uu kala daadiyo ee uu soo sheegan waayo, ee muddo dhowr sano ka bacdiya uu ka baxo, dareenkan gedgadoonka caadifadeed u sababaya mar aanu ninkaasi waxba ka qaban karaynin ayuu ka qoomamaynaya dhibka uu geystay iyo sida uu reerkiisii iyo ubadkiisii u kala daadiyey, iyo sidaanu ubadkiisii maanta u sheeganayn, iyo sida xaaskiisii ogolaydii ay nolosha wadaagayeen oo ayar furay oo uga dhaqaaqay. Xaaladdan la yidhahdo asmat muntasaf alcumri, masiibada cimri barhka, marka waddankeena gudihiisa la joogo xog rasmiya lagama bixin karo, maadaama bulshadeenna badigoodu ay xanuuno nafsiya la nool yihiin oo la daaladhacayaan, laakiin aynan waxaa war ka haynin. Laakiin caalamka galbeedka ee caadiga ah ee dowladaha leh statisticska iyo daraasadaha lagu sameeyo, badiba raggooda markay xilligaa ku jiraan masiibada cimri barhku waa wax ku dhaca, waana mushkilad caadi oo qabsato oo la yaqaano. Waxay taasi mahuraan ka dhigaysaa, arrin mahuraan oo lama taabtaan ay ka dhigaysaa in qofka aad nolosha la wadaagayso, marka aad nin tahay, gabadhan aad nolosha la wadaagayso, gabadhan aad guursanayso, dareen caadifadeed oo awood leh oo xooggan inuu isu kinhayo adiga iyo gabadha. Inay gabadhaasi ahaato wax ka weyn keliya inay xaas tahay oo gogol iyo galmaad wadaagtaan, ubadna aad isu dhashaan, in gabadhaasi ay noqoto qaybtaadii kale ee ku dhammaystiraysay, si xataa marka masiibadaas cimri barhkaad ku jirto ay iyadoo agtaada uga yeelato muhiimad ka weyn in gabadha yaree dhaqaaqday soo kacdayba aad ka daba dhereeriso ama aad habeen go'aan iska qaadato oo aad xaaskaagana furto, carruurtaadana aad kala daadiso. Dhanka kale, haddaynu mawduucan iska taagno, sida uu xusayo Steve Harvey, waxaa jira saddex qodob oo aasaasi u ah nolosha ninka, oo saddexdaas su'aalood haddii uu ka jawaabo ninka noloshiisa uu arko inay nolol isku fadhido dhammaystiran ay tahay. Haddii laakiin uu ka jawaabi waayo oo mar walba u arko noloshiisu inay kala daadsan tahay, saddexdaas su'aalood ninka ka jawaabi waaya, masiibadaas cimri barhku way kaga awood badan tahay oo kaga xanuun kulushahay oo ay kaga daran tahay ninka isagu saddexdiiba ka jawaabay, oo kaasi nin wax walba haysta ayuu isu arkayaa, kabacdina waxyaabaha kale si yara dabiici dabiiciya buu la tacaamulayaa. Saddexdaas su'aalood waxay yihiin: ka uu yahay ninkaasi, waxa uu qabto iyo dakhliga soo gala inta uu leegyahay.
Yacni saddexdaas qodob waa saddexda qodob ee ay ka duulaan waxqabadyada ninka iyo waxyaabaha uu doonayo nolosha inuu ka dhabeeyaa. Kuma ayuu yahay? Waa inuu bulshadiisa magac biraana ku dhex leeyahay, magac iyo maamuus ku leeyahay, meel uu ku jilan yahay, meel lagu tiiriyaa, hebel la yidhaahdaa. Waa su-aasha koobaad ee ninku uu u baahan yahay. Sida aawadeed baa loo yidhaahdaa saddex baa ragga u liita: nin tegaya oo aan la celin, nin jooga oo aan la tirin, iyo nin maqan oo aan la tabin, oo aan laba odhan hebel baa golaha ka maqan. Su-aasha ninku marka uu ka jawaabo ee uu garanayo hebelka uu yahay ee magac biraana uu samaysto, waxa labaada usoo raaca waxa weeyaan: muxuu qabtaa ninkani? Muxuu gacanta ku hayaa? Maxaa loo daba fadhiistaa? Ma abwaanba? Ma faylasoofba? Ma hantiila? Ma macallinba? Ma shiikhba? Waa inuu jiraa waxqabad ninkan loo daba fadhiisto oo uu ku tilmaaman yahay oo magaciisa biraanka la xidhiidha. Su-aasha saddexaad ee ninku ay tahay inuu isaga jawaabaa waa dakhliga bishii soo gelaya, oo marka ninka aragtidiisa loo eego haddii bishii dakhli ku filan noloshiisoo kaafiyaya uu soo dhaco. Marka ninku saddexdaa su-aalood uu jawaab u hayo, si guud ahaaneed noloshiisu way ka wacan tahay ninkaan saddexdaa jawaabta u haynin. Masiibadaas la yidhahdo cimri barhkuna isaga saamayn sidaa weyn kuma yeelato. Badbaadadaadu markaa waxay ku jirtaa kanin ahaan inaad dhallinyaranimadaada si wanaagsan u qaadato, oo xilligan dhallinyaranimo ee iminkaad ku jirto aadan mas-uuliyado waaweyn intaad isa saarto sida odayada aadan u dhaqmin, si hadhow markaad oday noqoto aadan sida dhallinyarada ugu dhaqmin, ee dhallinyaranimadaada aad iminka siday tahay u qaadato oo aadan isku day inaad dhallinyaranimadaadi ka weynaato. Waa inaan wax xiise caadifadeed ah oo dhallinyaranimada iminka kula gudboonahay aanay kugu hadhin ee aad iminka sii wada qaadataa. Waa in xaaskaad nolosha la wadaagaysaa ay noqotaa gabadhaad nolosha isla fahansan tihiin, ayna gabadhaadaasi fahantaa in markaad xaaladan ku jirto caadifad ahaan iyo gedgadoon ahaan aad la mid noqonayso sida iyadu markay xaaladaysan tahay ee toddobaadkeeda ay ku jirto oo kale, ayna tahay inay kula mudaaxdo. Iyo sidoo kale markaad lamaane noqotaan aad reer yeelataan, nolosha qoyska inaad rootiinka waxa la yidhahda ka saartaan, in subaxii aabbuhu shaqo tago, soo shaqeeyo, habeenkii yimaado, la seexseexdo, hooyaduna cuntada un kariso, guriga fadhido, intaa in nolosha ay kusoo koobnaato in laga saaro oo nolosha rootiinka laga saaro, la dalxiis tago, la yara baxbaxo, magaalooyin kale la yara adaado, waxyaabo aan caado u ahayn qoysaska caadiga la sameeyaa oo waxyaabaa lagaga badbaadiya mashaakisha noocana. Markaynu nimaadno dhanka dumarka, dumarka qudhoodu way leeyihiin masiibadan la yidhahdo cimri barhka, laakiin uguma badna sida ragga. Waxaana dhibaatadan ay ku badan tahay dumarka kuwa shaqeeya, aadka u shaqeeya, dumarka kuwa xagga nimankooda cabsida weyn ka qaba: biluu ku furaa, biluu carruurta kaaga tagaa, biluu ku nacaa, biluu dumar kale kula guursadaa. Gabadhaba gabadhay ka cabsida badan tahayna way uga dhadhowdahay. Waxaana weliba xaaladahan usii raacaa in gabadhu marka ay da'aaddaa weyn gaadho ay kusii dhowaanayso xilligii caadagoysnimada iyo sidoo kale quruxdeedii oo sii lumaysa oo ay hooyo rasmiya noqonayso islaan weyna. Arrimahaas iyagana u sababa in masiibadan ay ku dhacdo, laakiin marnaba heerka ragga ma gaadho. Hore ma u maqashay masiibada cimri barhka? Maxaase kaaga baxay barnaamijkan? Wasalaamu calaykum